Wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkanan xogaha dunida ee kusoo gudbino warbixinada Soomaalida iyo xogaha dunida ee degal kasta. Barnaamijkeenan waxaan kusoo gudbin doonaa Turkiga oo ka hortegay weeraro iyo afgembiyo mar kale Maraykanku uu gadaal ka taageerayay, iyo hanjabaadda madaxweynaha Turkiga uu ka diray Itoobiya oo xidhay safaarado badan xilli ay jirto colaadda gobolka Tigreega. In ka badan 50 qof oo ku dhintay dab qabsaday warshad ku taalla dalka Bangladesh, iyo Daalibaan oo la wareegtay inta badani dalka Afghanistan oo ay ku jiraan xuduudaha Iiraan, iyo Raashiya oo digniin adag ka soo saartay, iyo xogo kale ayaan idiin soo gudbin doonaa. Aan ku bilownay, dab ayaa ka kacay warshad soo saarta cuntada qaybaheeda kala duwan oo ay ku dhinteen ugu yaraantii 50 ruux magaalo 25 kilomitir beriga ka xigta caasimadda dalka Bangladesh ee Dhaka. Siday sheegayaan ilwaraadyada warbixinta gudaha, dabkani ayaa ka bilowday dabaqa hoose ee dhismaha oo dhowr dabaq ah. In ka badan 30 qof ayaa ku dhaawacmay iyagoo isku dayayay inay badbaadiyaan naftooda kana soo booday dabaqa sare ee dhismaha. Booliiska iyo goobjoogayaal kala duwan ayaa sheegay in dabku uu ka kacay warshadda lagu magacaabo Xashaam ee cuntada iyo cabitaanada. Marka dabkani la xakameeyo, waxaan samayn doonaa howlgal baadhitaan ah iyo badbaadin dadka ku jira halkaa. Markaa waxaan xaqiijin karnaa waxyeelada ka soo gaadhay dadka rayidka ah, ayay sheegeen saraakiisha Bangaladesh. Dabkani ayaa caan ka ah gudaha Bangaladesh sababo la xidhiidha dabacsanaanta fulinta xeerarka badbaadada. Bishii Februari 2019-kii, 70 qof ayaa ku dhintay markii dab ka kacay dhowr guri gudaha Dhaka. Dhanka kalena, dowladda Itoobiya ayaa bilowday hirgelinta amro ka soo baxay ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed oo lagu xidhayo dhowr safaaradood iyo qunsuliyado, sida uu ku warramay wargeyska ka soo baxa Addis Ababa ee Addis Standard. Tallaabadani waxay yareynaysaa joogitaanka diblomaasiyadeed ee shisheeyaha. Horey xukuumadda Itoobiya waxay dib ugu yeedhay diblomaasiyiin dhowr ah. Tallaabadani waxaa lagu sheegay in looga golleeyahay yareynta qarashaadka howlgallada, sida lagu caddeeyey bayaanka ra-iisul wasaaraha Itoobiya. Horaantii toddobaadkani, ra-iisul wasaaraha Itoobiya wuxuu ciidamadiisa kala baxay gobolka Tigreega kadib dagaal qadhaadh oo socday 8 bilood, wuxuuna ka dhawaajiyey inaysan jirin sabab loo maalgeliyo ergooyinka shisheeyaha ee si raaxada leh uga howlgelaya gudaha waddamada kale. Sida laga soo xigtay ilawaraadyada, ugu yaraantii 18 ka mid ah shaqaalaha safaaradda Itoobiya ee Washington ayaa dib loogu yeedhay. Shan xubnood oo ka tirsan ergada joogtada ah ee Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay ayaa sidoo kale dib loo soo celiyey. Keliya waxaa hadhay saddex xubnood. Wargeyska ka soo baxa Addis Ababa ayaa sidoo kale wuxuu soo xigtay ilo wareedyo sheegay in qunsuliyadda Itoobiya ee Los Angeles, Frankfurt iyo Minnesota la xidhi doono xafiisyadooda, shaqaalahoodana dib loogu soo celiyey Itoobiya. Qunsuliyadda Minnesota ee Maraykanka waxaa la furay 2018-kii, wax yar uun kadib markii Abiy Axmed uu ku guulaystay abaalmarinta Nobel. Nasiib daro, waa mid ka mid ah darafyada ay saameeyeen xidhiirka sii xumaanaya ee wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanka iyo Itoobiya. Si kastaba, ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa lagu wadaa inuu hortago golaha wakiilada bilowga toddobaadkani, halkaas oo uu kaga jawaabayo arrimo dhowr ah oo hor yaalla dalkani ugu dadka badan Geeska Afrika ee Itoobiya oo ku jira qallaasa siyaasadeed oo ka dhashay dagaalka gobolka Tigreega. Warbixinada kalena, madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa sheegay in Turkigu uu ka hortegay weerar lagu soo qaaday dhaqaalihiisa, kuwaas oo looga golleeyahay in dalka lagu wiiqo dhaqaalihiisa oo lagu hoosgeeyo Maraykanka iyo reer galbeedka. Weeraradani waxay ka mid yihiin iskudayada afgembiyada qorshayaashu ay doonayso Maraykanku inay ku wiiqdo saameynta Turkiga, sida uu sheegay madaxweynaha Turkiga. Hadalkani Erdogan ayaa yimi khudbad uu ka jeedinayay kulan xubnaha xisbiga Cadaaladda iyo Horumarka caasimadda Turkiga ee Ankara. Erdogan intaa wuxuu ku daray ujeeddada xaasidnimada leh ee ka dambaysa iskudayadani afgembiyada ayaa qayb ka ahaa iskudayadii afgembiga ee 15-kii Julaay 2016-kii, waxayna la mid yihiin qorshayaashani kale qalalaase la doonayo in la geliyo gudaha Turkiga. Dhacdooyinka ay ku taageerayaan waddamo saaxiib la ah Turkiga, gaar ahaan kooxaha argagixisada. Madaxweynaha Turkiga waxa uu intaa ku daray dowladda Turkigu waxay qaadi kartaa tallaabooyin cusub si loo yareeyo saameynta fayraska corona. Erdogan ayaa intaa raaciyey, si aan uga mid noqonno dalalka ugu awoodda badan dunida.
Waa in aan gaadhnaa guusheenna 2023-ka, waxaana heli doonaa muhiimaddeena istaraatiijiyadeed. Madaxweynaha Turkigu wuxuu carabka ku adkeeyey dowladda Turkigu inay qaaday tallaabooyin ay uga hortegayso weerarada lagu bartilmaameedsanayo dhaqaalaha Turkiga. Erdogan ayaa sidoo kale sheegay waxa uu ku tilmaamay shirqoollada ka dhanka ah Turkiga ee ay maleegayaan qaar ka mid ah saaxiibada Turkiga markii ay ku guuldaraysteen himilooyinkooda gudaha ee Turkiga, isagoo xusay inay u jihaysteen xuduudaha Turkiga si ay uga soo abaabulaan dhibaatooyin ka dhana Turkiga. Erdogan ayaa sheegay in ciidamada Turkigu ay ku guulaysteen howlgalladooda guusha in ay fashiliyaan shirqoollada iyada oo lala dagaalamayo ururada argagixisada. Madaxweynaha Turkiga ayaa sheegay in Turkigu uu sii wadi doono kordhinta maalgashiga waaxda difaaca ee Turkiga. Erdogan ayaa sidoo kale sheegay furitaanka xarunta loogu talagalay dayactirka diyaaradaha xamuulka qaada ee Airbus 400M ee Kayseri. Waxaa naga go-an inaan ka gudubno dhammaan caqabadaha naga hortaagan difaaca dalkeenna hooyo, innaga oo isku halaynayna warshadaheenna difaaca in aan ka gudubno dhammaan cunaqabataynada, ayuu sheegay madaxweynaha Turkiga. Erdogan ayaa tilmaamay hubka Turkigu wuxuu si adag ugu dhoofinayaa waddamada dibadda. Madaxweynaha Turkiga ayaa sheegay in reer galbeedku uu tiro badan oo ka mid ah kumanaan baabuura xamuulka qaada ee militariga uu gaadhsiinayo argagixisada ee ay la dagaalamayso Turkigu ay ku jiraan Suuriya, iyadoo marmarsiyo looga dhiganayo la dagaalanka kooxda argagixisada ee ISIS. Wuxuu intaa ku daray intii lagu guda jiray howlgallada militari ee aan ka samaynay meelo ka baxsan xuduudaheenna si aan u xaqiijino nabadgelyada muwaadiniinteenna, kuwa sheegta inay saaxiibadeen yihiin waxay sameeyeen wax walba si ay noo wiiqaan. Saaxiibadeenna waxaa loogu yeedho waxay isku dayayaan inayna wiiqaan oo aannu u jilba joogsanno. Inta aan ku jirnay 40kii sano ee dagaalka ee argagixisada, waxay taageerayeen kooxaha argagixisada, Erdogan ayaa sheegay, waxaana ka mid ah saddex ama afar waddan oo ka mid ah kuwa dunida ugu waaweyn. Dhinaca kale, Daalibaan ayaa sheegtay in 85% dhulka Afghanistan ay gacanta ku hayaan, iyagoo xusay in dowladda ay kala hadlayaan xabad joojin. Hadalkani ayay sheegtay Daalibaan intii lagu guda jiray kulan wafdi ka socda xafiiska Daalibaan ee siyaasadda oo ay kula kulmeen caasimadda Raashiya ee Moscow mas-uuliyiinta Raashiya. Wafdigani ayaa ballan qaaday in waddamada dariska la-ah aysan la kulmi doonin wax hanjabaada oo kaga yimaada Afghanistan. Daalibaan waxay sheegeen in booqashada Moscow ay ujeeddadu tahay inay bixiyaan dhammaan macluumaadka ku saabsan siyaasadda Daalibaan. Waxay intaa ku dareen in Daalibaan aysan ogolaan doonin isballaadhinta Daacish ee Afghanistan, iyagoo sheegay inay la dagaalami doonaan. Wafdigani waxaa kaloo ay xaqiijiyeen in Daalibaan ay wadaxaajoodyada la samaynayso wakiilada bulshada si loo qeexo qaabdhismeedka guud ee Afghanistan. Xubin ka mid ah wafdiga wadahadallada ee Daalibaan, Shahamudiin Dilawar, ayaa xaqiijiyey in dhaqdhaqaaqa uusan xoog ku maamuli doonin caasimadda Afghanistan, sidoo kalena aysan wax weerara aysan ku qaadi doonin xarimaha ay maamusho dowladda. Ilo ka tirsan amniga Afghanistan ayaa sheegay in mintiniinta Daalibaan ay la wareegeen marinka Abunasaar al Faraaxi oo ay la wadaagaan Iiraan. Ilo wareedyo ka tirsan wasaaradda maaliyadda ee Afghanistan oo kormeerayay isgoosyada ayaa u xaqiijiyey warbaahinta Dooxa ee Aljaziira goor sii horeysay in Daalibaan ay maamusho xuduudda kale ee ay la wadaagto Iiraan ee marinka Islaam Qaala oo ku yaala galbeedka dalka Afghanistan. Ilo wareedyo ka tirsan shaqaalaha guud ee Iiraan ayaa ku dhawaaqay in dowladda Afghanistan ay ka codsatay dowladda Iiraan in gacanta ay usoo geliso ay soo celiso askarta ilaalada xuduudaha Afghanistan oo galay dhulka Iiraan kadib weerarada Daalibaan. Wararku waxay intaa ku darayaan in Iiraan ay aqbashay codsiga Afghanistan ayna ka shaqaynayso inay soo celiso askarta ilaalada ee Afghanistan. Iskoyska Islaam Qaala waa mid ka mid ah afarta marin ee ugu muhiimsan ee looga gudbo dalka Iiraan Afghanistan si loogu adeego ilaa iyo 20 gobol. Bishii lasoo dhaafay, Daalibaan waxay la wareegeen Sheer Khan Banaadir oo ah xuduudda ugu weyn ee u dhexaysa Afghanistan iyo Tajikistan. Ilaa iyo 1000 askari oo Afghanistan ah ayaa lagu qasbay inay magagelyo ka raadsadaan Tajikistan dagaallo culus kadib. Wasiirka arrimaha dibadda ee Raashiya, Sergey Lavrov, wuxuu muujiyey walaaciisa ku saabsan suurtagalnimada howlgal militari oo looga soo tallaabo xuduudda Afghanistan dhanka Tajikistan. Lavrov wuxuu sheegay in Ruushku uusan qaadi doonin wax tallaabo ah Inta howlgallada Taalibaan ay ka socdaan gudaha Afghanistan, wuxuuna ugu baaqay in la dhaqangeliyo heshiisyadii wadahadallada ee ay kala seexdeen Washington iyo Taalibaan. Goor sii horeysay, wasaaradda arrimaha dibadda ee Raashiya waxay ku dhawaaqday in mintidiinta Taalibaan ay gacanta ku hayaan saddex meelood laba meel xadka Afghanistan ay la wadaagto Tajikistan. Afhayeenka wasiirka arrimaha dibadda ee Raashiya ayaa sheegay in kooxda Taalibaan ay si xawli ah u maamulayaan inta badan xuduudda, waxayna intaa ku dareen in saldhigyada militari ee Raashiya ee Tajikistan lagu qalabeeyey wax kasta oo lagama maarmaana. Ururka wadajirka ah ee nabadgelyada ee isbahaysiga militari oo ay ku jiraan lix jamhuuriyadooda hore oo Sofiyeed ah oo ay weheliso Raashiya. Xukuumadda Kaabuul waxay xaqiijisay in boqolaal ka mid ah kamaandoostooda ay u direen qaybo ka mid ah Afghanistan si ay uga hortagaan weerarada ay bilaabeen Taalibaan, oo ah kii ugu horreeyey ee dhaca qaybo ka mid ah caasimadda tan iyo bilowgii ka bixitaanka ciidamada Maraykanka.